Bismillahi raxmaan raxiim.
In the name
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa,
and his deputies,
golaha wasiirada, odayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed,
Council of Ministers, members of Parliament,
marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladda,
guests came from outside of our country and the diplomatic community,
ciidamada qalabka sida,
and the army forces,
ururada bulshada,
civil society,
bahda saxaafadda,
the media group, the media people,
mudanayaal iyo marwooyin,
Sir, Madam,
maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aan u dabaaldegayno isbeddelka curdanka ah ee dalkeenna ka dhashay, annagoo si wada jira u soo dhoweynayna doorashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo igmaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan si waafi ah oo kaliya laaba ka timid kugu hambalyeynayaa guusha aad gaartay, taas oo ka dhabaysay himiladii isbeddel doonka ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ee ka dhul sugaysay. Aqoonta aad u leedahay arrimaha bulshada ee dalkeenna iyo khibradda gaarka aad u leedahay Muqdisho ayaa si buuxda uga tarjumi doonta diyaarinta qorshaha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda 22kii sane ee ugu dambeysay waxay ahayd runtii mid madow oon Ilaah ka baryayno inay naga harto burbur bulsho, colaado iyo abaaro. Dagaal sokeeye, dagaal dariiqooyin diineed iyo dagaallo aan ujeeddo lahayn. Colaadda oo laga guuro, nabad iyo dib u dhis looga guuro, waxay qaadataa waqti dheer, halka in wax la dumiyaa ay qaadato waqti yar oo kooban. Maanta waxay bilow u tahay dalka oo hela nabad waarta, xasilooni iyo deganaansho. Maanta waxay bilow ka tahay ubadka Soomaaliyeed oo hela waxbarasho aasaasi ah, dhallinyarada oo hesha shaqooyin, mustaqbal ku beddesha burcadnimada iyo xagjirnimada inay noqdaan dhakhaatiir, ganacsato, injineero iyo dib u dhis. Doorashadii madaxweynaha ee sida dimuqraadiga ah ee xasiloon u qabsoontay waxay bilow ka tahay inaan u guurnay mustaqbal rayrayn kana guurnay ku-meelgaarnimo. Mudanayaal iyo marweyn, 14kii bilood ee ugu dambaysay waxaan gaarnay guulo fara badan oo inagu simay madasha aan maanta ugu dabaaldegayno caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan dib u hananno doorkii iyo qiyamkii aan caalamka ku lahayn. Dowlad ku-meel gaar ah oo beddesho dowlad kale ee ku-meel gaar ah waa laga baxay. Waa guusha ugu weyn ee inoo soo hoyatay maanta. Mudanayaal iyo maryooweyn, mustaqbalkii Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa gacmaheenna. Waa inaan kala dooranno labo: kobcinta guulihii la gaaray Iyo in si fudud faraheenna ay uga baxdo. Waxaan hubaa in kulligeen aan diyaar u nahay kobcinta iyo meelmarinta guulihii la gaaray oo fadhigeenna maanta iyo caleemasaarka madaxweynaha uu ka yahay markhaatiga ugu weyn. Mudanayaal iyo maryooyin, qaraxii Hotel Jaziira ee fulinimada ahaa ayaa tusaale u ah in hawsha dhiman iyo tubta loo socdaaye ay dheer tahay. Cadowga nabaddu wuxuu maleegayaa dhibaato. Waxay ka soo horjeedaan ifafaalaha soo ifbaxay ee horumarka, amniga iyo dibudhiska. Hawsha adag ee mustaqbalka uma taal qof gooniya. Waxay sugaysaa madaxweynaha, xukuumadda cusub iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay isugu geeyaan maskaxdooda iyo muruqooda. Beesha caalamka waxaan leeyahay, waxaan ka mahad celinaynaa taageeradii aad ka geysateen in arrimaha Soomaaliya ay soo gaaraan horukaca ballaaran wakhti aada u kooban, iyo taageeradii aad siiseen processkii road mapka ee lagu soo gaaray guusha maanta halkaan u fadhino. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna AMISOM, waddamada deriska aan nahay ee sida joogtada ah u taageerayay dib u xoreynta iyo xasilinta dalkeenna. Waxaan baaq u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay si hagar la'aana u taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda mustaqbalka si ay u gutaan waajibaadyada ballaaran ee hor yaalla. Waxaan dhammaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan leenahay dib u laaban mayno, aan haruu soconno. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.